This is MSE 24 TV.
Kala soco xaqiiqooyinka dhabta ah. Barnaamij gaar ah, Axmed Cali Muuse Buuni iyo safarkiisii Gambacaseeye. Qurbajoogta daafaha dunida ku kala nool ayaa kusoo qulqulaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen howlaha mashaariiceed ee laga fulinayo deegaanada Gambacaseeye ee degmada Goljano, gaar ahaan gobolka Faafan ee dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba toddobaadkan bilowgiisii waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Gambacaseeye Axmed Cali Muuse Buuni oo ka mid ahaa qurbajoogta waqooyiga Ameerika ee waddanka Canada, oo isagu jecel inuu dalkiisa iyo dadkiisaba iyo deegaanka uu kasoo jeedo uu wuxu qabto howlaha horumarineed iyo mashaariiceed, maadaama uu maanta xaadir u yahay uuna joogo kaga qayb galo muruq iyo maalba. Haddaba intuu Axmed meesha uu ku sugnaa waxaa la guddoonsiiyey dhul, dhulkaasi oo ah dhul beereed, sida ay sheegayaan odayaasha deegaanka oo ugu horeeyo Ibraahim Shabeel iyo Sheekh Cali Maxamed oo u tilmaamaya dhulka la siiyey Axmed Cali Buuni.
Dhulku ilaa qaridaa ku qabo, qaridaa fiiqan, qaridaa dhakadeedu ka soo noqdaa dhulka madiga.
Muluqaa la yidhaha, muluqa.
Muluqaa la yidhaha, wuu qaban hayaa fiiqa kuusan. Beerta Cabdiwaasac uu xaadhay wataa casay degtaa naga soo eegaysa. Marka dadka intay dhul ay yihiin, macnaha dhul la'aan dhulkaan ku halgamayna, dhulkan jaadad baan ka bixinay. 80 qoys baa la soo dejiyey oon 10 sana aan ku halgamaynay. Maantana dhulkaa waxaa ku wareejinay Axmed Cali Muuse Buuni baan ku wareejinay.
Buurtaa iyo buurtaa.
Buurtaa iyo buurtaa shisheeyaa, xaggaasuu ka xigaa. Xaggan ma aanaan qaybinin gudaha weli. Sidaa darteed cidda ma aragtay meelaha ku beerle ee magaca ah waa dadkaan u halgamaynay inay yimaadiin wax ka qabsadaan. Aad baan u jecelahay, annagoo soo dhoweynayna, weliba waxna la qabanhaynaa. Yaa wanakaa dhulkii waa dhulka aanaan deganayn. Inta aan deganahay kolkii laba meelood loo qaybiyo, meesha eega inoo muuqatay ishiinu qaban hayso dhan waa dhul aan weli madigaan degin.
Kala soco barnaamijyada dhabta ah MSE 24 TV. Waa aniga oo ah Guuleed Maxamuud Buuni. Wasalaamu calaykum